Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشائخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين آمين آمين. أما بعد، أيها السادة الأعزاء، هنا مدرسة محمد صلى الله عليه وسلم، الجالس معنا فيها يجب أن يقدم التحية العاطرة المباركة للحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. وتحيتنا إليك يا سيدي يا أبا القاسم يا رسول الله هي الصلاة والسلام عليك. وبعد، Walaalayaal reer Komaroog, raggiina iyo haweenkiina, yarkiina iyo weynkiinuba, iga guddooma salaan diiran, salaan kal ilaab ah, salaan saaxiibkiin, wiilkiin, wiil Soomaaliyeed oo khayr adduunyo iyo khayr aakhira idinla jecel. Ilaahay waxaan ka baryayaa halkan gurigan barakaysan, majliskan cilmiga ah, siduu Ilaahay noogu kulmiyey liiclaa'i kalimati illaah, in maalinka qiyaame maca sayidi ducaah Ilaahay uu noogu kulmiyo fii jannatihi wa daari karaamatih, innahu waliyu dalika wa mawlaah. Walaalayaal, addoommadii Allow, idaylkiin laabta indhihiinna. Waxaa ina dhahaya Ilaahay allihii ina abuuray subxaanahu wa tacaala, laabta indhihiinna. Rasuulkeennana sala allahu calayhi wasalam in badan in badan ayuu si muuqaal ah, practical ah, uu saxaabada ugu sheegay oo uu uga digay xumaanta ay leedahay macsida Ilaahay oo la eego, waxyaabaha Ilaahay inaga xarimay oo indhaha lagu eego, lagu celceliyo, Ilaahay wuu naga reebi. Waad ogsoontihiin idaylkiin, Qur-aanka waa wada taqaanaan, halkan waa madrasad. Walaalayaal, nimcadan nimcatulbasar, Ilaahay xubnaha uuna siiyey mid walbaa ta kale way ka qaalisan tahay. Waad ogsoon tihiin, qalbiga ugu qaalisan, ishii waxay ka mid tahay xubnaha kuwa ugu qaalisan. Haddii aynu Ilaahay caabudno 500 oo sano gaari mayno. Waad ogsoon tihiin idaylkiin, ummaddeena cimrigeeda intaa ma aha. 500 oo sano haddii layna gaarsiiyo oo intaa aynan caasiyin Ilaahay oo aynu u caabudayno xaqa cibaadatih, ma gudan karno nimcatulbasar, nimcada ee indhuhu leeyihiin abaalkeeda ma gudan karno. Waad ogsoontihiin idaylkiin, rasuulkaa wuxuu inooga sheekaynayaa ummado hore sala allahu calayhi wasalam oo uu leeyahay nin caabid ah oo reerihii hore, ummadihii hore ka mid ah, ayaa wuxuu Ilaahay caabudayey 500 oo sano. Meel buur ah ayuu deganaa, kor ayuu joogaa, waa 500 oo sano oo uu u taagnaa Ilaahay, u fooraray, u rukuucayey, u sujuudayey, ishiisu waxun aanu qaban, dhegihiisu waxun ayna maqal. Wuu ka soo degaa meel hoose oo buurta ah ayaa Ilaahay wuxuu ka siiyaa cunno iyo cabbitaan. Wuu noqdaa, waa loo keenaa, malag baa u keenaa.
Wuu noqdaa, kor buu fuulaa, Ilaahay buu sidaa ku caabudaa. Waa intee? 500 oo sano. Maalinkii dambaa Ilaahay oofsaday, wuu dhintay ninkii. Miisaankii baa loo taagay. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi, ninkan camalkiisa iska daaye, malaa'igtaa lagu dhahayaaye, adkhiluuhu aljannata biraxmatii, ku geliya ninkan raxmaddayda, ku geliya jannada. Maxaa laga hadleeyey? Wuu diiday ninkii. Wuxuu yidhi, fayaquulu bal bicamalii yaa rab, rasuul Ilaahayow, camalkaygii 500 oo sano ayaan ku caabudayey, kuu taagnaa, kuu rukuucayey, kuu sujuudayey, macaasiyo xaaraan aan ka fogaaday. Waa maxay Ilaahayow raxmadda aad jannada igu gelinhaysid? Aaway camalkaygii? Camalka muxuu taraayaa? Bal bicamalii yaa rab, Ilaahow jannada igu gee camalkayga. Waxaa la yidhi soo celiya. Ogow, annagaa dersi laynoogu barayaaye, waa dersi camali ah. Soo celiya ayaa la yidhi. Ninki waa la soo celiyey. Waxaa la yidhi ayib, waa kuu taadan kuu raaceynaa, camalkaagan kugu geynaynaa jannada. Waxaad ku samaysaa acmaashii aad qabanaysay oo dhana la soo qaadaya. Horta nicmooyinkayga oo dhan iska daa, nicmatulbasar keliya ayaan rabaa. Ilaa nimco walbo Ilaahayna siiye maxaa la rabaa? In lagu shukriyo, soo maha? Indhaha aynu wax ka arkaynaa, shukri baa loo baahan yahay. Afka aynu ka hadlaynaa, shukri baa loo baahan yahay. Gacanta, dhegaha, sanka, urinta, timaha, quruxda, joogga, socodka, dhaqaaqa, fadhiga, jiifka, waxaanoo dhan, caafimaadka, waxaasoo dhan waana laga rabaa. Laakiin Ilaahay nooma xisaabiyo, waa bilaash. Waxaa la yidhi haddii aad xisaab la timid oo aad camal camal la timid, waxaan soo qaadaynaa nicmatulbasar, indhahaagaan soo qaadaynaa. Indhahan iyo waxaan isu dhigaynaa camalkii aad samaynaysay oo dhan. Miisaan baa la saaray nimcatulbasar, indhihii, aragtidii, camalkiisii oo dhanna 500 waxaa la saaray miisaankii kale. Waxaa xoog noqday nimcatulbasar. Waxaa la yidhi ama haddii kale waxaaba qaatayba nimcatulbasar camalkiisii oo dhan. Waxaa la yidhi ayib, nimcatulbasar waad gudatay, dhegihiiaan soo qaadaynaa haddana. 360 xubnood bay ahaayeen. 360-ka waa laga rabaa, hal xabaa baxday, meeqaa dhiman? 359 xubnood baa laga rabaa ninkan. Waxaa la yidhi jaa camal uma yaallo. Waxaa isu baxay aragtidii iyo camalkiisii. Waxaa la yidhi okay, maqalkiina aan soo qaadna. Ninka waa naxsan yahay. Maqalka haddii la saaro miisaankan, kafkan kale camal la saara ma laha. 500-tii waxaa fuuqsaday indhihii. Markaasuu naxay. Waxaa la yidhi haye, miisaanka wax ma saarna, war ma ku hareen? Maya, Ilaahay wax ima harin. Bes. Waxaa la yidhi aaway malaa'igta? Qaada, fa adkhiluuhu naar, naarta geliyaa la yidhi ninkii 500 cibaadaysanaay. Markaasaa laga qabtay ninkii, markaasuu cabaaday, yaa rab, yaa rab, biraxmatika yaa rab, biraxmatik, ii naxariiso, ii naxariiso. Jannada camal markii nama geynaaya. Haddaan soonno oon salaadno oon zakayno oon xajinno oo biriwaalideen aan noqonno, midkeenna yaanu ku fikirin in acmaasheenna ay ina gelinayso jannada. Abadan, abadan, abadan. Camal wanaagsan oo aan samaynaa ku tegi mayno jannada ee hala ogaado. Laakiin maxay tarayaan acmaasha wanaagsan? Waxay tarayaan, waxaanu ku helaynaa naxariista Alleh, raxmadda Alleynu ku helaynaa. Raxmadda Alleh ee qaaliga ah waa midda ina geynaysa jannada ee aynu ogaano. Jannada Ilaahay waa qaali. Halkaanu intaas dhaqdhaqad aad foorarsatay ku geli maysid janno, ku goyn maysid. Waxba uma aadan qabanin Ilaahay. Qur'aan aad akhrisay waxba uma aadan qabanin, adaa nafsadaada wax u qabtay. Dhegahaagu aad xumaan ka reebtay, waa wax faa'iido ku ah, waxba umaadan qabanin Alle. Laakiin awaamirtiisoo aynu raacno, nawaahidoo aynu ka harno, waa waxa ina siinaya raxmadda Alle. Raxmaddaas waatan ina geynaysa jannada. Marka ideelkan waxaynu raadinaynaa janno maahe, waa raxmad Alle si aynu u tagno jannada. Waa isla fahmay. Marka camalkeena wanaagsan raxmad ayaynu ku raadsanaynaa walaalayaal, si aynu jannadii u galno. Ayib walaalayaal, Ilaahay wuxuu naga waxaa la xiriiriyey aragtidii in indhaha la laabo iyo iimaankii ayaa Ilaahay xiriiriyey. Yacni indhaha qiimiga ay leeyihiin darteed iimaankii iyo isagaa la xiriiriyey. Markii laynaga reebayey Oo lalahaa war indhihiina laabta, war maxaarimta ha eegina la dhahayay, yaa lala hadlay? Ilaahay yuu la hadlay? Wuxuu la hadlay dadka mu'miniinta ah, iimaanka laga helay. Ilaahay lama uuna hadlin dadka aan iimaanka lahayn. Kuwii iimaanka lahaaba waxaa la yidhi, waxaad ku tidhaahdaa Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika azkaa lahum ina allaha khabiirun bima yasnacuun. Waqul lilmu'minaati yagdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahunna. Mu'miniinta iyo mu'minaadka waxaad ku dhahdaa laabta indhihiina. Eeg raxmadda Ilaahay, indhahoo dhan laaba lama dhihin, bal indhihiina qaar ka mid ah laaba ayaa la yidhi, oo xifdiya farjigiinna, kadibna ilaa taasaa idin wanaag badan. Ilaahayse waa ogsoon yahay waxa aad samaynaysaan. Ilaahay waana ogsoon yahay. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Isha khaa'imadda ah ee marka la wada socdo dee sidaas gabdhaha usii fiirinaya, meelaha qaqaawan sidaa u eegaya, guriga habeenkii markay galaan, hooyo waxbaan akhrisanaya, hooyo may casharan TV ka daawanaya, lala waxaas waalidna ma oga, dadna ma oga, laakiin isha khaa'imadda ah yaa og? Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay marka waa ilaahana haya, ilaaha aan qabriga noo aan ugu tegi doono, ilaahana soo saaray, ilaaha xisaabta aan ugu tegi doono, ilaaha jannadiisa ama naartiisa aynu tegi doono, walciyaadu billah, Allah naga koriye naartiisa. Marka waa la xiriiriyey dadka mu'miniinta ah, waa dad aad iyo aad u qiimi badan. Dadka mu'miniinta iyo mu'minaadka indhahooda qaar ka mida ha laabaana. Maxaa la laabayaa? War wax allaaliyo waxaad doonto eeg, laakiin laba shay iska ilaali, laba shay keliya iska ilaali, inta kale waa kuu fasax. Waa maxay? Marka hore cawrada iska ilaali bani aadamka, rag ha ahaado dumar ha ahaado, iska ilaali, waa cawro. Gabadhu waa inay ilaalisaa gabadha kale cawradeeda. Meelahaan la ogoleen baa jir gabdhaha inay iska eegaan. Ragga sidoo kale waa in ay iyagana ilaaliyaan. Fasax isuma nihin, isma fifiirin karno. Meelo waxaa jira khatar ah oo aan iska eegi karin. Ragga labsadooda cawray qabaan, soo ha eegin ninka kale cawradiisa yaanu eegin. Horta taas waa cawro. Tan labaadee la iska ilaalinayo waa maxay? Labada qof, ragga iyo dumarka labaduba haddana waa inay iska ilaaliyaan meelaha, yacni ragga waa inuu iska ilaaliyaa maxaasinta gabadha, gabadha meelaheeda ya shahwadda kicinaya gooni ahaan. Waxaana ugu sii daran hor iyo gadaal, yacni labada cawro, halka laga saxaroodo iyo halka laga, yacni labadaas meel waa meelaha ugu sii daran. Marka hore in ragga ragga kale ama gabadha gabadha kale ay iska ilaaliso cawradeeda, taas waa caamkii. Midda kale, raggu waa inay iska ilaaliyaan gabadha mafaatinteeda iyo meelaheeda khaaska ah, lama eegi karaayo, gaar ahaana loo sii ilaalinayaa. Rasuulkeena wuxuu lehy sala allahu calayhi wasalam, laa yanduru arajulu ilaa cawrati arajuli wala almar'atu ilaa cawrati almar'a. Aad u eega xadiiskaa, ninka yaanu eegin ninka kale cawradiisa. War ma taqaanaa ragga inta cawradoodu tahay? Waa xudunta ilaa iyo jilbaha, jilibka ilaa iyo xudunta inta u dhaxaysa waa cawrada ragga. Ragga intaas ma qaawin karaan meel walbo ay joogaan, bannaan iyo gudo, meel salaada ku jiraan ayaanay ku jirin. Jilbaha waxa ka koreeya iyo xudunta waxa ka hooseeya waa inta la qariyo weeyaan ragga, meelahaas laiskama eegi karo. Kow, haweenkana sidoo kale iyana waa jirkeedoo dhan, laakiin gabdhaha waxay iska sii ilaalinayaan gabadha yaanay gabadha kale cawradeeda eegin, meelaheeda khaaska ee mafaatinta khaaska u ah ee maxaarimta xataa aan la ogoleen gabadhana waa kamid, looma ogola inay fiiriso maaha. Meelaha khaasatan lagu fitnoobayo lama ogolo in la eego. Maxaa loo diidayaa? Waxaa loo diidayaa waa waxa maantana haysta. Waagii rasuulka ma aanay jirin sala allahu calayhi wasalam, 14 qarni horteed waagii laynoo diidayey, laakiin wuu ogaa maadaama diinteennu ay u cuntanto oo ay soconayso, ay maxfuudo tahay ilaa qiyaami saaca ay shaqaynayso. Wuxuu la hadlayaa 14 sano ka hor sala allahu calayhi wasalam, wuxuu la hadlay maalinka qiyaamaha, qiyaamaha intaan la gaarin ninka dhalan doono, adduunka waktiga ugu dambeeya ninka iman doono ayuu la sii hadlayaa. Diinteena waa fresh waaye.
Cid walba waa ku dhaqmi kartaa, jiil walba way qaadan karaan, expire ma noqoto. Waagaa rag rag ma guursan jirin, soo maaha? Waagii rasuulka ma jirin. Qowm baa jira, qowmu Luut, waa la halaagay, waa la baabi'iyey. Waagaa marka ma jirin. Waagii ka dambeeyey, ka dambeeyey, ka dambeeyey, maanta waad aragtaan nin baa nin guursanaaya, magacooda maxaa la yidhahdaa? Gabar baa gey, gabar baa gabar guursanaysa, maxaa la yidhaahdaa? War maxay ka qaadaysaa? Ya ma ilmay ka dhalaysaa? Ninka ninka kale ma ilmuu ka dhalaaya? Waa maya, waa shaydaan, soo maaha? Waa shayaatiin weeyaan. Marka waa la diidayaa, xataa waxaa la diidayaa waxyaabo badan oo aan dhaqan iyo caado ka dhiganay. Waxa horta waxaan laynoogu diidaya waa laba shay: imaa inaanu ku tagno zina, haddaan gabdhaha raacraacno, wejiyadooda, dhaqaaqooda, sii socodkooda, soo socodkooda, dhabankooda, bishimahooda, haddaan eeg eegno, maxaa ka dhalanaya? Zina, soo maaha? Wax kale ma aha. Maxaa wacay? Rasuulkaa dhahaya sala allahu calayhi wasalam: maa taraktu bacdii fitnatan adara cala alrijaali min annisaa. Gadaashay ragga ugama aanan tegin fitno uga daran haweenka, fitno uga daran haweenka. Waa waxa inoo diidan in aanu ku xirnaano Alle, hoggaanka u dhiibanno, rag wanaagsan noqonno. Yaa noo diidan? Waa haweenka. Yaana loo qaadanin haweenka oo dhan. Haweenka waa laba nooc, waa ku celceliyaa si aan dadku u shakiyin. Haweenku waa laba nooc, Ilaahay baa inoo sheegaya: alkhabiihaatu lilkhabiihiina waalkhabiihuuna lilkhabiihaat waalayibaatu liltayibiina waalayibuuna liltayibaat. Gabdho tayibaad la yidhaahdaa jira, ragga tayibiinta ah loogu talagalay. Gabdho khabiisaad ayaa jira, wiilal khabiisiin ah loogu talagalay, faasidiin, mufsidiin, mujrimiin, aasimiin, afaakiin ah ayaa loogu talagalay. Marka gabdhahan aan idiin sheegayo ee fitnada ah ee laynooga tegay waa kuwa uu dhahayo xabiibkeena sala allahu calayhi wasalam, ku salliye: fattaquu ddunyaa wattaquu nnisaa faina awala fitnati bani Israa'iil kaanat annisaa. War adduunyada ka dhowrsada, gabdhahan iska ilaaliya. Ma gabdhahoo dhana? Maya, waa gabdhahan aan idiin sheegay, gabdhahan soo baxay, soo dhar dhigtay, shayaadiinta ah, ka soo baxay guryahoodii, diiday amarka Ilaahay: waqarna fii buyuutikunna, jooga guryihiinna, halkaad ku asturnaydeen, halkaad xishmadda ku lahaydeen, laydinka dhalay, jooga, diiday. War haddaad soo baxaysaan oo aad danaysanaysaanna, waxaad qaadataan, ha u banbixina sida jaahiliintii ee xijaabkiina lu'lu'a qaata oo ku asturnaada diiday. Soo baxay iyagoo dhurwaaya ah, bannaankii maraaya, luuq walba taagan, raggii meelay ka maraan la ee fasahaadda ah, kuwa waa kuwii halaagay reer Banu Israa'iil. Waa ummado naga horreeyey, quruumo soo jiray aad u adag, nebiyaal aan tiro lahayn oo boqolaal ah loo soo diray. Akhiiran wax waa ku qaadan waayeen, waa la rogay idaylkood. Maxay ahayd fitnadii lagu rogay? Gabdhaha markay bannaanka usoo baxeena meel walba macsi, zina. Marka cawradan lagaa celinayo, imaa inay kuu keento zina, inay kuu keento waa tan gabdhaha ee laynaga reebaye, mise inay noo keento liwaad. Liwaad, ragga ragga loo tagayo zina ma aha. Zina waxaa la yidhaahdaa zinada waa haweenka loo tegaya, sida xaaraanta loogu tegayo weeyaan. Laakiin ragga loo tegaya waa liwaad, waa la isku rogaa. Marka ragga ragga u tegaya waa liwaad baa la keena. Marka liwaadkan waa ka daran yahay zinada, waa ka weyn yahay, waa ka daran yahay. Maxaa wacay? Ummado dhana inta la gooyey dhulkii halkii ay deganaayena cirki marka la geeye lasoo rogay. Laakiin dad zinaystay oo sidaa la yeelay ma laha. Laakiin zinadana ma yare, ogaada, cudurro aanan daawo lahayn ilaa iyo qiyaami saaca ummado dhan rogaaya oo baabi'inaya oo barakada ka qaadaya ayay iyana leeyihiin. Ayib, walaalayaal, waxay keentaa Waxyaabaha laynaga celinayo ee laynoo diidayo waxay keenaysaa qalbiga oo ah xubinka ugu qaalisan xubnaha Ilaahayna siiyey, xubinka ugu qaalisan ayay rogaysaa oo ay madoobeynaysaa oo ay dhoobaynaysaa oo ay wasakhaynaysaa. Haddii uu kaa fasahaado qalbigaaga, khalaas, waxaa go'aya xiriirkii Alle subxaanahu wa tacaala i u dhexeeyey addoonkan daciifka ah. Haddii mar xiriirkiina uu go'o adigii Ilaahay oo aad garan weydid sida aad ula xiriiraysid Ilaahaaga, haawiyaad gashay, naar baad ku shalwatood ku dhacday. Halkaas waa halkuu dhahayo xabiibka sala allahu calayhi wasalam, attaqwa haahunaa. Halka Ilaahay looga baqa ee Ilaahay nagu xidho waa kan. Kan waa waxyaabaha acmaasha oo dhan, afcaasheenna iyo aqwaasheenna iyo wax walbo aanu jawaarixda xubnaha ka qabanno, halka kaydisa weeyaan. Waa halka Ilaahay uu la xisaabtamo. Soo ma ogidiin Ilaahay inaanu xoolaheenna iyo quruxdeenna iyo wejiyadeenna iyo jirkeenna inaanu Ilaahay eegaynin? Ilaahay ma xisaabiyo. Ilaahay wuxuu xisaabiyaa oo uu qofku ku qiimeeyaa oo uu eegaa qalbiyada iyo acmaasha. Labadaas shay waa labada aan dayacnay. Ilahay baan kugu dhaarsheeyey, marka waagu uu baryo gabadheenna iyo wiilkeenna maxay ka fikiraan? Saabuun iyo boolbarihii iyo saliiddii iyo cusburkii iyo dharkii lagu xiri lahaa, jirkaan la gelin lahaa, kabihii, waxaasun baa laga fikiraa, sow maaha? Yaa ka fikira? Ilaahay baan ku dhaarsheeye. Warniyo waad kacaysaa, bulshaad dhex tegaysaaye oo malaa'igi iyo ayaa jiro oo cid ku kontaroolays, bal qalbigaaga iyo acmaashaada qurxiyaa ku fikira. Ilaahay baan ku dhaarsheeye, yaa ka fikira? Abadan, qofna qalbigiisa iyo acmaashiisa kama fikiro. War waa kuwa qaaliga aynu ka fikirno. Fasahaadu lqalbi, marka qalbigaa qiimiga badan ee acmaasheenna kaydinaya ee Ilaahay naga xisaabinaya maalinka qiyaame, yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Eg, ubad iyo xoolo iyo waxba anfici mayaan maalinkaa. Maxaa anfacaya? Qalbigaa ayaa waxaa ku jira lala xisaabtamaya. Qofkii qalbigiisu saliim yahay oo ka soo shaqeeyey, kaa isaga ahay qalbiga cadkaa ayaa maalinkaa guulaysanaya oo liibaanaya. Ayib, marka qalbigii Ilaahay lagula xiriirayey ayaa waxaa fasahaadinaya waxaan yara aynu fududaysanay, aynu maalinkii oo dhan waddooyinka taagannahay oo gabdhaha aynaan ka celinaynin, oo tii sii socota iyo tii soo socota iyo tii nala joogta iyo kulligood aan indhihii ku wada caddaynayno oo aan ma aragtay dee aanu sawiranayno, aan ka buuxsanayno indhaha, qalbigeennu hadlaynayaa. Saacaddaa haddaan Ilaahay la kulanno waynoo dhammaatay, walaalayaal. Eeg, Jariir ibni Cabdillaahi, saxaabada aad iyo aad bay arrinkaa uga fikiri jireen. Jariir ibni Cabdillaahi radia allahu canhu ayaa wuxuu weydiinayaa rasuulka, markuu dee rasuulka aad u adkeeyey arrinka, Ilaahayna uu sidoo kale uu leeyahay war hala laabo mu'miniina, indhaha laaba, ayaa wuxuu leeyahay rasuul allow, Ilaahay indhaha laabuu leeyahay, adigana sidoo kale laabaad leedahay, bal ka waran can nadrati alfaj'a. Ilaa gabdhihii meel walba waa kuwaanaaye, bannaan walbay taagan yihiin. Kor haddaad fiirisid waa iyagii daaqaday ka soo wada jeedaan, balkoonyay taagan yihiin. Hoos haddaad fiirisid way kaa hooseeyaan. Guri haddaad ka baxdid iriday kaaga hor imaanayaan. Bas haddaad raacdid waa kuwan, waa iyagii oo dhan adduunyadii bay qabsadeen. Nadrat alfaj'a, sikadiisa haddii xataa haddaan indhaha qabsana, laakiin marka si aanan godadka ugu dhicin markaan kala furnaba, haddii indhihii ay wax ku dhacaan Ilaahay aanu raalli ka ahayn, maxaan samaynaa? Wuxuu yidhi isrif basarak, ka leex isha, ka leex, inta u leex. Tu kale hadday aragto, haddaad aragtid ka leexi, haddana ka soo dow. Jihaadaa la rabaa, ishaada ka leex. Cali maxaa la yidhi? Ibn Abi Taalib karama allahu wajha wa radia allahu canhu, yaa Caliy, tababarka la siinayo fiiri. Rasuulka saxaabadu wuu tababari jiray, af unkamoona haddi jirin. Wuxuu yidhi yaa Caliy, laa tutbici nadrata nadra fainamaa laka aluulaa walaysat laka alaakhira. Iyaga kelimaha wuxuu tababaraya, adaa lagu tababaraya addoonkii allow, innagaa layna tababarayaa, innagaa laynoo sheegayaa. Ma kula tahay xadiiskan maanta inuu rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam kula hadlayo Cali ibn Abi Taalib? Ma kula tahay?
Yaa Caliy, ha ku soo dego, laakiin lama hadlayo abadan, aduu kula hadlaya rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Cali wuu kula hadlay, wuuna ku dhaqmay, aakhiruu aaday, xag alluu la tegey. Cali maanta waajib ma saarna, aduu ku saaran yahay, adiguu ku saaran yahay, oo idaylkeen buu ina saaran yahay. Yaa Caliy bimacnaa yaa Muxamed, yaa Faarix, yaa Nuur, yaa Warsame, laa tutbici nadrata annadra fainamaa laka aluulaa walaysat laka alaakhira. Fiirada ha raacinin fiiro kale. Haddii adoonan u qasdin aad wax aragtid xaaraan ah, gabar qaawan, garbaheeda, cagaheeda, sii jeedkeeda, soo jeedkeeda, haddaad aragtid, ha raacinin aragtidaa aragti kale, ka leexi isha. Ha dhihin waryaha waxaan arkay jin bay ahayd, maxay ahayd wux, bal aan hubsado, ha ku celinin. Fa innamaa laka aluulaa, tan hore adaa leh, midda hore adaa leh, laguma qabanaayo. Walaysat laka alaakhira, tan kale adiga ma lihid. Yaa iska leh? Malaa'igtaa leh. Waa qoraysaa, way qoraysaa, malaa'igtaa kuu qoraysa, waana lagugu cadaabayaa. Eeg, labada aragti maxay ku kala duwan yihiin? Gabadha waad aragtay, horaadkeedii baad aragtay iyadoo qaawan, waa aragtida hore. Ishu waa ishii, gabadhu waa gabadhii, waktigu waa waktigii. Marka isha kaaga dhacday, astaqfiru allah alcadiim, waad ka leexisay. Waa ninka wanaagsan ee mu'minka ah. Kii kalena wuxuu yidhi, o ruux maxay ahayd? Macnaa u maleeyo ma qaawan tahay mise dhar jirkeeda u egay xiran tahay? Bal fiiri haddana. Okay, middan dambe waa lagaa reebay soo maaha? Eeg, labadaa aragti waa isku wakti, waa isla gabadhii, qofka waa qofkii wax arkay. Waxaa lagu leeyahay midda hore waa caafimaad, lagu qaban maayo. Midda dambe laakiin waa dembi, waa sun, waxay ku dhaxalsiinaysaa suu'ul khaatima. Adduunka markaad ka tegaysid inaadan ku dhawaaqin oo cunaha lagugu dhego aadan tawxiid ku dhawaaqin. Wallahi, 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 nolosha qofka oo dhan waxaa burburinaya lagu leeyahay shay xaaraan ah oo uu fiiriyey si ula kaca uu u fiiriyey. Waa hal aragti ah, noloshaadoo dhanay burburinaysaa. Waxba maanta ha fiirin mustaqbalkaaga. Akhiiran waxaad dhihi doontaa xaggee lagaa gaaray. Marka ilmahaaga cudurro ka bixi waayaan, suxdimee qalal ay kugu dhacaan, dhac iyo tuugii balaayo, waxaad dhashay lug iyo laba kaa gooyaan, war xaggee layga gaaray? Waa Caaisha markaad fiirinaysay, Faadumo fiirinaysay, Sawde aad fiirinaysay, aragtidii yaraadee tiri bal aan hubsaday aad ku celisay ayaa ku daba soconaysa haddaadan ka toobadkeenin ilaa adduunka aad uga tagtid suu'ul khaatima, shahaada la'aan, walciyaadu billaah. Walaalayaal, wax yar waxaan rabaa bal inaan taabto, waxaan practical hadal baa la hayaay. Salafkeenii hore, dadkii waa wanaagsanaa ee inaga horreeyey, maantana jooga aan rajaynayna inay jannadii nooga horeeyaan, ya ayaa bal say ku ahaayeen indhaha. Nin ayaa 30 sano, waa nin sheekh ah, arday ayuu lahaa. Ardayga 30 sano ayuu guriga ka cuntaynay. 30 sano, waa 30 sano ayuu gurigan imanayey. Laakiin Maxamed ibni Waasica la yidhaahdaa, jaariyaddii u diri jiray mar walba. Gurigii baa sheekha marka hore furi jiray, mar gabadhaa furaysa, laakiin maanta sheekhi baa mashquul ah. Ardaygii baa guriga soo garaacay. Markuu soo garaacay baa wuxuu yidhi, bal ka fur. Jaariyaddii gabadhii u diraayaa, ka fur, ninka soo garaacaya waa ayo qofka soo garaacaya. Bas way furtay. Bas ninkii wuu soo galay. Gabadha markay soo baxday, gabadhii baa timid. Wuxuu yidhi, yaad ka furtay? Qofkii aad ka furtay yuu ahaa ee guriga garaacayay? Waxay tidhi, waa ninkii saaxiibkaagii indhoolka ahaa. Waa saaxiibkaagii, hadalkaa eeg, indhoolka ahaa waaye. Gabadhaa 30 sano ayay wiilkan odagan waxay ka furaysay guriga. 30-kaas sano waxay u haysatay indhool inuu yahay, aanu waxba arkaynin. Waa saaxiibkaagii indhoolka ahaa. Wuu qoslay marka odayga. Markuu qoslay, gabadha ay baxday, odayga kale uu soo galay. Wuxuu yidhi, markii aad soo garaacday ee aad soo gashaan gabadha weydiiyey, yaad ka furtay? Waxay tiri, waa saaxiibkaagii indhoolka ahaa. 30 sanay kaa furaysay guriga, waxay ku haysataa inaad indhaha la'dahay. Ninka ma indha la'a, laakiin guriguu garaacayaa. Sida edabta xishmadda diinteenu ayna barayso, iridda lama hor istaago, gees baa loo leexdaa. Qofka kaa furaya, khaasatan dumar hadduu yahay, hoosaa laga fiiriya. Gabadhan inta sanay furaysayba Ninkan waa ninaan waxba arkeyni, hoosuu sidaa u fiirin jiray. Malaha waxay tiri ninkaan alwaaxa ee meesha taagan waaba indhool, wax ma arko. Waa saaxiibkaagii indhoolka ahaa. Edabtaa bal fiir, Ilahay baa idinku dhaariye. Annagana waxaa waaye waaba maxaa loo furi layahay duleelka intaan fiirinaan sii eegayna derbiyadan qoora.